Farmaajo must be out. Farmaajo must be out.
Must be out.
Farmaajo must be out.
Farmaajo down.
Please.
Farmaajo, dooni mayno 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 Farmaajo, mayno Farmaajo, dooni mayno.
Waad ku mahadsantihiin sida dictatorka inaad ka soo horjeedaan aa u muujiseen. Waa ku mahadsantihiin inaad caddaysaan inuusan dictator dalkan xukumi karin. Waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan beesha caalamka halkan baaq dheer uga dirno, kaasoo ah Farmaajo beesha caalamka wuxuu ku qalday shacabka Soomaaliyeed ayaa i taageersan, shacabka Soomaaliyeed ayaa i rabo. Beesha caalamka oo ugu horeyso European Community-ga, ee dowladda Maraykanka ugu horeyso, oo IGAD iyo Midowga Afrika ay ugu horeeyaan, ee Jaamacadda Carabta ugu horeyso, waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo ma rabno. Mandatekiisii waa ku xushmeennay. Doorashada inuu booboo rabaa, beesha caalamkana uu qaldo, taasna laga yeeli maayo. Shacabka Soomaaliyeed waxay la hadlayaan beesha caalamka. Hadduu maseejo iyo dalaaliin idiin soo diro, yidhahdo shacabka Soomaaliyeed ayaa i rabo, haddaba beesha caalamkee ogaada, taas waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Shacabka Soomaaliyeed doorasho wadan ogolay rabaan. Shacabka Soomaaliyeed doorasho miiska lasoo wada saaray rabaan. Shacabka Soomaaliyeed dictator ma rabaan. Farmaajo dictator ayuu u xubsiitay, mana rabaan. Ha la ogaado dal iyo dibad. Reer Muqdisho maanta way caddeeyeen mowqifkooda. Dadka dibadda jooga, muwaadiniinta Soomaaliyeed eh oo dadkoodii Xamar iyo gobollada lagu xasuuqaayo, ha soo baxaan, shucuubtooda ha muujiyaan. Dictatorka in la qabta ha ku baaqaan. Beesha caalamka sidaas ha u ogaato. Farmaajo wuxuu gadaya markuu shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasaddii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo hoggaankii Soomaaliyeed uu ku fashilmay, beesha caalamka wuxuu ka iibinaya maalmahan inay shacabku rabaan. Wuu ka been abuurtay, shacabkana ma rabaan Farmaajo. Cod dheeray ku leeyihin. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. Dictatorka wuxuu adeegsanayaa ciidan xoogaga wadaniyiinta. Ciidan qaran ma adeegsanayo. Xoogaga wadaniyiintana wax yar ayay hallay karaan. Dembiilayaal waayo xoogaga wadaniyiinta. Xoogaga wadaniyiinka hay-adaha ciidanka mid ay ka tirsan yihiin ma jirto. Waa ciidan sida muqaawamadii loo tababaray, waa ciidan sida Al-Shabaabka loo tababaray oo nabad sugidda Faadiya siduu ku tababaray. Ciidankaas ayuu maanta banaanbaxayaasha u adeegsanayaa. Ciidankaas ayuu bistooladii iyo qoryo usoo dhiibay. Ciidanka difaaca qaranka ku jira ee furumaha jooga ka mid maahan, sharaf bay leeyihiin. Waxaana ugu baaqaynaa nin kasta meeshuu joogo inuu u kuntado, hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay qurba joog, in dictatorka cod dheer lagu yidhahdo ha naga baxo. Haddii uu naga bixi waayana inta iska soo qabana aan bannaanka geena. Diyaar mau nahay? Diyaar mau nahay? Diyaar mau nahay? Dictatorka ha dhaco, dictatorka ha dhaco, dictatorka ha dhaco. Farmaajo waqtigiisa ku xushmeynay, waxaa ku xushmeynay mandatekiisa, waxaan ilaalinay 4.5-ka, waxaan ilaalinay dastuurka.
Waxaan rabnaa hore inaan u Kaamiramaan aan hormaraa suga. Dictatorka ha dhaco! Dictatorka ha dhaco! Dictatorka ha dhaco! Kali taliyaha ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Dulliga ha dhaco! Dulliga ha dhaco! Ha dhaco, ha dhaco! Dooni mayno! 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 Guddi doorasho oo nabad sugid ah wuxuu sameeyey, guddi doorasho oo ah shaqaalihiisa gaarka ah. Ka tashada.
Weynay wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqo abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaada mishaarka lagu siiyo ayuu xalay saqda dhexa wadooyinku ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada uu Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho uu ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waa la soconnaa dhagaha amaha lagaga jiro ama iska dhaaf. Madaxweyne, doorasho ma qaban kartid, dadkaasna kuma difaacayaan, ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boobtid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan. Doorashada qarankana ha badbaadiyaan ayaan leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa lagu doortay. Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodino. Hadduu diidane, asigoo bahalkii bini'aadinimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuuna uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas waa inaa ogaataan. Waxaan caddaynaynaa haddii ahaan laheedo doorasho golaha shacabka iyo haddii ahaan laheedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qaranka wada jiro asiga ayay soo qabanayaan. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa. Waxaan codda
Doorasho laguma aamini karo.
Waa mahadsantahay.
Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kalitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ha dhinto! Ha dhaco, ha dhinto! Ha dhinto, ha dhinto! Ha dhaco, ha dhaco! Farmaajo ha dhaco!
Waxaan ka Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wada ogol ah ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in la iska qabto, in laga hortago doorashada oo boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay Farmaajo soo
Diyaar ma nahay? Madaxtooyada diyaar ma nahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen banaanbax nabadgelyo ah eesan wax ku dhibaataynaynin, cashuurtii laga qaada dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin banaanbaxan wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyadu la shaqayso in looga hortago. Shacab iyo ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogana, diyaar bay u yihiin. Dadka dibadda joogana codkooda inaan maqalna ayaa rabnaa, ha soo taageeraan.
Habeen habeen dhegeysta. Wasaqada is dhegeysan, gabadha hala dhegeysta. Isbuubsiya gacanta ku qabso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheenii oo ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Doorasho laguma aamini karo Farmaajo.
Ma ku aamini karna Farmaajo.
Laguma aamini karo doorasho.
Laguma aamini karo. Ha dhaco.
Lagu maqlo. Ha dhaco.
Qofka hadlaa jaanis sii saxa, codkaa dhexgelaya haddii kale mikrofonka ka qaba horta.
Qabsa adiga, soco, soco adiga. Ku celi.
Yaryariiskaana muhiim. Bismillahi raxmaan
Hala diyaar garoob, hala diyaar garoob. Ismaqla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqaba lagu sirma waaye. Ma rabna Farmaajo. Banaanbaxayna waxuu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye.
Maadana waddanka badbaado u baahan yahay. Farmaajo must be out. Farmaajo must be out.
Must be out.
Farmaajo must be out.
Farmaajo down.
Please. Dastuurka waa la laalay. Farmaajo sida doono yeelaa. Doorashadan waxay qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaa waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ku guuleystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asoo boorsiis wato garoonka soo dega doorasho gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annaga dhalinyaro u dhalanay. Ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena annaga lagu tumaayo. Farmaajo, please, must be out, iska bax. Waddankan boorsa ku timid.
17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo madaxweynaha aad og tihiin waxaa dalkan loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuhu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyadii madaxweynayaashii ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar. Geed qaraar waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dowladnimo iyo cidda timaadda inay afarteeda sano dhammaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalmooda soo socota, se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday, shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaaro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey Gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay marayso afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal u ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee oo xaraystay ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul daraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato.